Qisadani waxay ka sheekaynaysaa in qofka waalidkiisa caasiga ku ah uusan marna guulaysan karin, sidoo kalena uusan horumar gaari karin. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa sidan. Waxaa hal guri ku wada noolaa hooyada ah iyo wiilkeeda keliya ee ay dhashay. Hooyadani waxay ku soo korisay wiilka nolol adag, iyadoo la kulantay dhibaatooyin badan si ay u daboosha baahida wiilkeeda. Hooyadu waxay nolol maalmeedkeeda ka soo saari jirtay ganacsi yar oo ay ku haysatay gaari gacan, waxayna dadaal badan u gashay sidii ay wiilkeeda uga dhigi lahayd qof ay ku nasato mustaqbalka. Markii wiilkii weynaaday, wuxuu shaqo fiican ayuu helay, halkaas oo uu mushahar fiican ka qaadan jiray. Wuxuu guursaday gabar, balse xaaskiisu ma jecleen in ay la noolaato hooyadiis. Gabadhii waxay ku cadaadisay ninkeeda inuu hooyadiis ka fogeeyo, una raro guri gaar ah, halka ay iyaduna doonaysay in ay si gooni ah ugu noolaadaan iyagoo aan cid kale la wadaagin. Xaqiiqdii, waalidku farxad weyn ayuu ka qaadaa markuu arko ilmihiisa oo guursaday, waana xilliga uu filayo inuu ku nasto uguna raaxaysto araggiisa. Wiilkaasi wuu caawin jiray hooyadiis, balse lacag aad u yar ayuu u diri jiray, halka xaaskiisa uu wax walba u iibin jiray, baahidii ay qabtana uu si degdeg ah uga jawaabi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, hooyadiis ayaa u timid, waxayna si murugo leh ugu tidhi: Wiilkaygow, hooyo da ayaan noqday, keligayna guriga ma sii joogi karo. Waxaan u baahanahay qof ilaaliya oo ii dhowaada. Adiguna wiilkaygii baad tahay, xilligii waxba iisu qaban karin ayaan kuu dadaalay. Habeenkii ma seexan jirin ilaa aad adigu hurdo, adigoon dhergin anigu wax ma cuni jirin. Hadda oo aan tabar yari dareemayo miyaad i dayacaysaa? Markaan garabkaaga u baahanahay miyaad i fogaynaysaa? Wiilkaygow, hooyo ii naxariiso sidaan kugu naxariisan jiray, ii daryeel sidaan kuu daryeeli jiray. Miyaan hooyadaa ahayn? Miyaan xaq kugu lahayn? Ma mudni miyaa in aan daryeel ka helo wiilkayga? Hooyo ii naxariiso. Subxaanallah. Hooyo hadalladaas murugada leh ayay kula hadashay, balse sidee ayuu wiilkeedu ugu jawaabay? Halkii uu u naxariisan lahaa, soo dhoweyn lahaa, ama xasuusan lahaa dhibtii ay u soo martay, wuxuu ku jawaabay hadallo aad u xanuun badan, isagoo caasi ah wuxuu hooyadiis ku yidhi: Hooyo, waa runtaa wax walba oo aad sheegtay, balse anigu hadda buuq badan uma baahni. Aniga iyo xaaskayguna ma rabno qof saddexaad oo culays nagu noqda. Hooyo, gurigaaga joog oo halkaas ku sug geeridaada. 3 maalmood un baa ka soo wareegtay markii uu hadalkaas xun ku yidhi hooyadiis, wiilkii caasiga ahaa iyo xaaskiisiina waxay u baxeen safar. Nasiib darro, safarkaas ayay labadooduba ku dhinteen. Hooyo dhibaato badan ayay kuu soo martay, adigoon waxba qabsan karin ayay habeen iyo maalin ku ilaalin jirtay. Haddii ay markaas kaa tegi lahayd, ma jiri lahayd xilligan. Bal ka fikir. Waalidkaaga u noqo mid daacad ah mar kasta, xasuusnow sidii ay kuu daryeeshay markii aad yareed, adiguna u daryeel si ka wanaagsan intay kuu daryeeshay. Ilaahayow, hooyooyinka jannada ka waraabi. Amiin.